Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin lahantiinba daawadayaal, meel walba ood ka joogtaan caalamka, waxaad kusoo dhawaataan warkii idinku talagalay STV. Waxaan idinla socodsiinaya warka anigoo ah Maxamed Xasan. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah tababar kor loogu qaadaya awoodda fulineed ee xubnaha hogaaminta unug asaadyada iyo weliba unug hoosaadyada Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu tababarkaasi ka qabsoomay xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Gudoomiyaha degmada Imey Galbeed ee gobolka Afdheer ayaa waxa uu ka warbixiyey waxqabadka degmadaasi ee 9kii bilood ee lasoo dhaafay. Kuna lagu qiimeynayay waxqabadka 9kii bilood ee xafiisyada maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa waxa uu ka qabsoomay magaaladaasi Dhagaxbuur. Qodobada kale wararka xilitabinteena wareed aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah madaxa xafiiska biyaha ee degmada Dhooboweyn ee gobolkaasi Qoraxay ayaa sheegay inay meel wanaagsan maraya barnaamijka biyo ururinta ee degmadaasi. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka haatan naga soo gaaray deegaanka, dalka iyo weliba caalamka intiisa kale. Haatanna u diyaar garooba iyagii oo dhan.
Cabdicasiis, maxaad ku jeceshahay dhaantada?
Dhaantada? Shabka.
Shabka. Ciidanka booliska lii booliska maxaad ku jeceshahay?
Dadka siiya.
Sankorba dadka siiyaan. Way ubadda maxaad ku nacday?
Dadkii daah dadaya.
Dadka dhegaha ka gooyeen.
Mar kale kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Tababar kor loogu qaadaya awoodda fulaneed ee xubnaha hogaaminta unug asaasiyada iyo weliba unug hoosaadyada Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu ka qabsoomay tababarkaasi magaalada Jigjiga. Tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay waryahayaga Mustafa Yuusuf oo warbixintani kasoo diyaariyay.
Tababarkan oo ay ahmiyadiisu ahayd kor u qaadidda garaadka siyaasadeed ee hogaaminta unuga asaasiyada iyo unugahoosaadiyada Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee xafiisyada heer deegaan iyo maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxaa tababarkani soo diyaariyey hogaaminta unuga asaasiyada xafiisyada heer deegaan. Waxaana tababarkani ka hadlay gudoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya aana afhayeenka baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, oo sheegay in tababarkani muhiim u yahay sidii loo dardargelin lahaa howlaha xisbiga.
Waxaa laga maarmaan ah in garaadka siyaasadeed ee xubnaheenna kor loo qaado, taas oo maanta madasha aada u fadhidaan. Sidoo kale, maadaama aad tihiin xubnaheenna laga sugayo ka qayb qaadashada qaybta libax ka midho dhalinta qorshayaasha horumarineed ee la dejiyey, Growth and Transformational Planka ee heer federaal iyo kan SPM-ka.
Tababarkan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan hogaaminta nugu-asaasiyada iyo nugu-hoosaadyada xisbiga ee xafiisyada heer deegaan, maamulka magaalada Jigjiga iyo jaamacadda Jigjiga iyo weliba kuliyadaha ka jira magaaladani Jigjiga, iyada oo ay xubnahanina tababarkan ku qaadanayaan cashiro ay ka mid yihiin jooyinka iyo istaraatiijiyadaha xisbiga, xilka iyo waajibaadka saaran xubnaha hogaaminta nugu-asaasiga iyo nugu-hoosaadyada, qorshayaasha u yaala xisbiga iyo kaalinta ay ku leeyihiin hirgelinta qorshayaashaasi, taasi oo tababarkanna uu qayb ka yahay qorshaha u yaala xisbiga ee kor loogu qaadayo awoodda fulineed iyo garaadka siyaasadeed ee xubnaha hogaaminta unugasaasiga iyo unughoosadyada Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya.
Gudoomiyaha degmada Imey Galbeed ee gobolkaasi Afdheer ayaa ka warbixiyey waxqabadka degmadaasi ee 9kii bilood ee lasoo dhaafay. Warbixintani mar kale waxaa inoo soo koobaya wariye Mustafa Yuusuf.
Iyada oo wakhtigan la gudagelay rubciyadii ugu dambeeyey ee sanad miisaaniyadeedkan 2006 ee taariikhda dalkani Itoobiya, ayaa waxa uu guddoomiyaha degmada Iimey Galbeed ee gobolka Afdheer, Mudane Cabdiqani Maxamed Xuseen, uu xafiiskiisa ESTV uga warbixiyey waxqabadkii warbixinta 9ka bilood ee lasoo dhaafay ee degmadani Iimey Galbeed ee dhinacyada horumarka, sida barnaamijka dejinta, waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha, islamarkaana soo bandhigay waxqabadkii dhinaca horumarka rubciyadii lasoo dhaafay. Waxa uuna guddoomiyihii warbixintiisan ku bilaabay waxqabadka barnaamijka dejinta oo tirada dadka dejinta loo sameeyey wakhtigan ay kor u dhaaftay 14,000 oo qoys, iyada oo sanadkanna xoogga la saaray sidii dadkan kor loogu qaadi lahaa wax soo saarkooda.
Waxaanu xoogga saarnay kow dhanka wacyigelinta, in bulshadani lagu wacyigeliyo in ay ka faa'iidaystaan beeraha, wax soo saarka beeraha, maadaama la soo dejiyey oo ay degan yihiin, adeegyadii kala gedisnaana loo sameeyey. Xubnahani waxyaabaha lagu wacyigelinayo waxaa ka mid ah in ay wax soo saarka kor u qaadaan, in ay beertaan waxyaabaha suuqa leh sida qudaarta oo kale, in goobihii la dejiyey Ay si rasmi ah mataqaanay ugu nagaadaan.
Sidoo kalena waxa uu guddoomiyuhu tilmaamay in dhinaca gaadhsiinta biyaha nadiifta ah sanadkan howlo wanaagsan laga qabtay, iyada oo degmadana ay u qorshaysanayd in la qodo afar barkadood.
Hadda degmadan Imey Galbeed eena joogno, dhammaan shacabka wuxuu ka cabo waxaa weeye water pointiyadii loo sameeyey. Sidoo kale waxaa jirta marka dhanka biyo ururinta markii la yidhaahdo, sanadkani 2006da qorshaha waxaa noogu jirtay afar barkadood in degmadan Imey Galbeed la qodo, afar baraag la qodo. Afartaas baraag oo ah barkadihii biyo ururinta, runtii meel fiican bay marayaan.
Degmadan Imey Galbeed oo ka mid a degmooyinka sida wanaagsan looga wado barnaamijka dejinta ayaa waxay bulshada ka faa'iidaysta barnaamijkan ay sheegeen in marba marka ka dambeysa uu kor u sii kacayo wax soo saarkoodu.
Waxaan ku beeranay moos, babay, cambe, liin, sisin, basal, intaba waan ku beeranay si aad iyo aad u qiimo badanna. Kolley faa'iido waan aaga gaaray, dowladdana si qiimo badan ayay noogu garab qabatay. Haddee wanaaggeeda macnaha waad ujeediin hadda ka gaaray. Dowladdana horumar fiican ayay nagu siisay xagga abuurka, annagana xoogga annaga iyo wixii ayaan kusoo saarnay qudaartii waxaan aad aragtiin.
Wuxuuna guddoomiyuhu tilmaamay in sanadkan qorshayaashii horumarka ee u dejisnaa degmadani ay sidii loogu talagalay u socdaan.
Kulankii qiimeynta waxqabadka xafiisyada maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa waxa uu ka qabsoomay magaaladaasi Dhagaxbuur. Faallada warkan iyo wariye Faarax Cabdi.
Kulankani qiimeynta waxqabadka 9kii bilood ee xafiisyada ee maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa waxaa lagu eegayay guulaha laga sooyay dhinacyada horumarka, nabadgelyada, arrimaha xisbiga iyo maamulka suuban, si loo sii xoojiyo horumarka qaybihiisa kala duwan ee ka socda magaaladaasi. Waxaana kulankani qiimeynta ka soo qayb galay kaabineyga magaalada Dhagaxbuur, management komiteyada xafiisyada maamulka magaalada Dhagaxbuur iyo weliba maamulka lixda xaafadood ee magaaladaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi lagu soo bandhigay waxqabadka kala duwan ee xafiisyada maamulka magaalada Dhagaxbuur ee u qorshaysnaa 9kii bilood ee miisaaniyeedka 2006da. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur, mudane Suldaan Maxamed Xasan, isagoo ka warramay sida loogu baahan yahay in lasii xoojiyo horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo weliba ka qaybgelinta dhinacyada horumarka qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi Dhagaxbuur, isagoo ku booriyey madax xafiiseedyada inay sii laba jibaaraan rubuca harsan sanad miisaaniyeedka 2006da howlaha u qorshaysan sanadkan magaalada Dhagaxbuur in laga hirgeliyo.
Wuxuu xafiis walba lahaa qorshe sanadeed, kaasoo runtii aanu hadda ka hor qiimeynay. Qorshe sanadeedkaasi 6dii bilood hore aanu qiimeynay. Waxaa la soo gaaray waqtigii hadda aynu qiimeyn lahayn waxqabadkii 9ka bilood ee xafiis walba wixii u qorshaysnaa sanad qorsheedkii.
Xafiisyada maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa iyaguna soo bandhigay gulaha ay ka keeneen 9kii bilood ee lasoo dhaafay iyo weliba dhaliilaha sagaalkaasi bilood ay wajaheen, iyagoo loo kala qaatay khibrad wadaag sidii loo sii xoojin lahaa loona sixi lahaa goobaha daldalooyinku ka muuqdo. Kulankani qiimeynta oo lagu eegay dhinacyada horumarka, nabadgelyada, arrimaha xisbiga iyo maamulka suuban ayaa noqonaya mid loogu sii diyaargaroobo soo gunaanadka sanad miisaaniyeedka 2006da, islamarkaasina guulo la taaban karo looga soo hoyo rubuca ka harsan sanad miisaaniyeedka 2006da ee qorshaha u yaalla magaalada Dhagaxbuur.
Madaxa xafiiska biyaha ee degmada Dhooboweyn ee gobolka Qoraxi ayaa waxa uu sheegay in barnaamijka biyo ururinta ee degmadaasi uu meel wanaagsan marayo. Faallada warkan waxaa inoo soo koobaya wariye Maxamed Cabdiwahab.
Waxaa xusid mudan in xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay mudnaanta koowaad, labaad iyo saddexaadba ay ka dhigatay waxqabadka biyaha sanad miisaaniyeedkan 2006da, sidii gebi ahaanba deegaanka loo gaadhsiin lahaa adeegyada biyo nadiif ah oo la cabo ilaa heer magaalo, degmo iyo tuulaba. Haddaba waxaa laga hirgeliyey degmada Dhooboweyn oo ka tirsan gobolka Qoraxay 11 barkadood oo ah kuwa keedinta biyaha roobka, si ay bulshada xoolo dhaqato beeraleyda ahi ay uga faa'iidaystaan, dhuldaaqsimeedkana uga helaan biyo. Haddaba mar aan wax ka weydiinay barnaamijka biyo ururinta madaxa xafiiska biyaha ee degmadaasi Dhooboweyn, mudane Cabdifataax Shukri Axmed, ayaa sheegay in ay meel wanaagsan marayaan barnaamijka biyo ururinta ee ka socda degmadaasi Dhooboweyn, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Marka barkadahan waxaanu ka qodnay intooda badan meelaha ay ku nool yihiin macnaha dhuldaaqsimeedka ee ku habboon macnaha xoolo dhaqato beeraleyda, macnaha si dadkeena bulshadeennan ku hoos nool daruuraha si ay uga faa'iidaystaan, dhuldaaqsimeedkana ugu helaan biyo ayaanu ugu talagalnay bay ahayd oonu selectionka u samaynay.
Waxaana rajeynayaa in macnaha 2006ka coverageka biyaha uu ilaa 70% uu kor u kici doono haddii Ilahay yidhaah, lagana faa'iidaysan doono.
Haddaba xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dadaal xoogan ugu jirtaa sidii ay u gaadhsiin lahayd guud ahaanba shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya biyo nadiif ah oo la cabo, si bulshada looga haqabtiro baahida biyaha.
Tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Shabeelle ayaa waxa uu ka furmay tartankaasi xarunta gobolka Shabeelle ee magaalada Goday. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya wariye Nuur Xuseen.
Tartanka ciyaaraha kala duwan ee degmooyinka hoos yimaada gobolka Shabeelle ayaa si rasmiya uga furmay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Tartankani oo ah mid ay kasoo qayb galeen kooxaha ka kala socda degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Shabeelle ayaa ah mid lagu tartamayo ciyaaraha ay ka mid yihiin orodka, bootinta iyo kubadda cagta. Haddaba munaasabadii lagu furayey ciyaarahan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Shabeelle iyo maamulka magaalada Goday iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Shabeelle, Mudane Maxamuud Xaaji Cumar, oo furitaankii tartankani ka hadlay ayaa sheegay in ujeedada ciyaarahan laga leeyahay ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa ciyaaraha degmooyinka hoos yimaada gobolka Shabeelle, isagoo sidoo kalena kula dardaarmay kooxaha muddada socda ciyaarahan inay muujiyaan anshax wanaag.
Waxyaabaha horumarka keenaya, maadaama lafdhabarta ummaddu ay tahay dhallinyartu, waxaa weeye dhallinyarada waa maanta muhiimad weyn u leh inay ka qayb qaataan isboortigan. Saddexda qayboodoo maanta lagu tartamayo oo orodka iyo kubadda cagta iyo bootintaaba ah, dhammaan kooxaha ka socda sagaalka degmo ee gobolka Shabeelle uu ka kooban yahay, waxaan loo baahan yahay dee inaad si wanaagsan oo muwaadinimo leh oo daacadnimo leh oo akhlaaq fiican leh oo anshax leh in uu koobka noogu dhammaado.
Ciyaarahan oo ka socda magaalada Goday ayaa waxaa ciyaartii u horreysay lagu furay kooxaha kala socday degmooyinka Beercaano iyo Cadaadley, kuwaasi oo muddadii loogu talagalay ciyaarta ay kusoo gabagabowday 1-1.
Tartanka kubadda cagta ee weliba orodka ayaa waxa uu ka furmay xarunta gobolkaasi Doollo ee magaalada Wardheer. Warbixintan waxaa gobolkaasi Doollo inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Warsame.
Tartankan oo isugu jiray orodka dhaadheer iyo kubadda cagta ayaa waxa uu ka furmay xarunta gobolka Doollo ee magaalada Wardheer. Tartamayaasha ku tartamayay tartanadan kala duwan ee kala ah kubadda cagta iyo weliba orodka ayaa waxa ay ku ciyaarayeen shanta degmo ee gobolka Doollo uu ka kooban yahay. Furitaankii tartankani oo lagu furay labadii kooxood ee u matalaysay ee ka kala socotay degmada Gallaadi iyo degmada Wardheer ayaa waxa ay ka dhacday xarunta gobolka Doollo ee magaalada Wardheer. Munaasabadii lagu dahfurayay tartankaasi ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Doollo, Mudane Maxamuud Cali, isagoo dardaaran iyo baraarujinba dhallinyaradii halkaasi ku siiyey, sheegayna in tartamada noocan oo kale ay muhiimad weyn xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay saartay si loo kobciyo garaadka dhallinyarada, islamarkaana loo abuuro isdhexgal bulsho. Jamaal Cabduqaadir oo ah iskudubridaha tartankan ka socda gobolka Doollo ayaa waxa uu sheegay in tartanada noocan oo kale ah ay abuurayso isdhexgalka bulshada, islamarkaana ay kor u qaadayso kobaca tartamayaasha dhallinyarada ku nool gobolka Doollo iyo degmooyinkiisa. Waxa uuna sheegay in ay tartanka noocan oo kale ah markii uu dhammaado ee haatan ka socda gobolka Doollo laga xulan doono xubnihii matali lahaa xulka gobolka Doollo, islamarkaana ka qaybgeli lahaa tartanada kale ee dhowaan lagu qaban doono deegaanka Soomaalida Itoobiya caasimadiisa ee magaalada Jigjiga.
Intaa haddaan kaga gudbo wararka deegaanka, bal iminkana wararka naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo weliba caalamka intiisa kale. Taariikhyahan u dhashay dalkaasi Yeman ayaa sheegay in nidaamka dowlad wadaagga ee federaalismka ee ay Itoobiya qaadatay in wax badan laga baran karo. Warbixintan mar kale waxaa inoo soo koobaya wariye Mustafa Yuusuf.
Aqoon-yahan ku xeel dheer cilmiga taariikhda oo u dhashay dalka Yemen ayaa sheegay in nidaamka dowlad wadaagga ee federaalismka loo yaqaano ee ka dhaqangalay dalka Itoobiya ay khibrad habboon oo wax badan laga baran karo u tahay dalka Yemen. Dowladda Yemen oo dhowaanaan ku dhawaaqday in ay raacayso nidaamka dowlad wadaagga ee loo yaqaano federaalismka ayaa wafdi u soo dirtay dalkani Itoobiya si ay khibrad wadaarsi dhinaca nidaamka federaalismka ah ula yeeshaan khubrada howlaan u darban ee dalkani Itoobiya. Wafdigan ayaa caasimada dalka soo gaadhay 2 toddobaad ka hor. Wafdigan ayaa si ballaaran ugu howlan khibrad isdhaafsiga dhinaca nidaamka dowlad wadaagga ee dalkani Itoobiya ka dhaqan galay muddo hadda laga joogo 21 sano. Doctor Cabdiraxmaan Cumar oo ka mid ah xubnaha wafdigan dalka Yemen oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer taariikhdii duuga ahayd ee dalkaasi Yemen ayaa sheegay in isbedeladan baaxadda weyn ee ka muuqda dalkani Itoobiya ay ka dhasheen dhaqangelinta nidaamka dowlad wadaagga ee federaalismka. Aqoon-yahankan ayaa intaasi ku daray in wafdigu khibrad ballaadhan ka helay dhinaca qaab qoraalka dastuurka dalka.
وفي هذا السياق أنا لاحظت أنه الفيدرالية بالنسبة لإثيوبيا.
Nidaamkan dowlad wadaagga ee federaalismka ee dalkani qaatay ayaa dalkan u horseeday in dalku u jeedsado dhanka xasiloonida iyo adkeynta ammaanka. Nidaamkan ayaan anigu si weyn ula dhacay. Isbeddelkan ka dhacay dalkan ma aha mid nidaamkan keligii ku yimid, ee waa mid ay keeneen hogaamin aaminsan nidaamkan, xushmaynaysa, islamarkaana si mas-uuliyad iyo lahaansho ku jirto ugu shaqaynaya nidaamkan.
Taariikhyahankan reer Yamaneedka ah ayaa sheegay in xidhiidhka shucuubta labada dal uu faac weyn yahay, islamarkaana khibrad isweydaarsigan ay la samaynayaan khubarada Itoobiya ay wax weyn ka tari doonto rabitaankooda ku aadan hirgelinta nidaamka federaalisimka.
القيمة الثانية اللي أنا لفتت انتباهي.
Waxa kale oo baraadkayga soo jiitay waa qaabka dastuurka dalka Itoobiya loo dejiyey. Taas ayaa igu dhalisay in khibrad isweydaarsigan aan la wadaagnay dalkan ay ahmiyad gaar ah leedahay, maxaa yeelay khubarada loo xilsaaray dejinta dastuurka ayaa ka soo jeeday dhammaanba qaybaha bulshadu ka kooban tahay. Waxaa si gaara u muujinaysa ahmiyaddiisa kaalinta ay ku leeyihiin qaybaha kala duwan ee qowmiyadaha, axsaabta siyaasadeed, ururada xirfadleyda iyo aqoon-yahanada ku xeeldheer arrimaha xeerka.
Isku soo wada duuba, iyada oo xidhiidhka shucuubta labada dal uu yahay mid soo jireen ah oo faac weyn, ayaa waxaa si weyn loo filayaa in khibradda iyo waayo aragnimada uu wafdigan reer Yamaneedka ahi ka helay dalkan Itoobiya ay wax badan ka tari doonto hirgelinta hindisaha dalka Yeman ay ku doonayso in ay qaadato nidaamka dowlad wadaagga ee federaalisimka.
Qodobka ugu dambeeya wararka, dowladda Shiinaha ayaa sheegtay inay sii wadi doonto dadaalka ay ugu jirto sidii ay labada Kuuriya isugu keeni lahayd miiska wadahadalka. Warbixintan waxaa inoo soo koobaysa wariyahayaga Nadiire Sooyaan.
Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay inay sii wadayso dadaalada ay ugu jirto isku soo dhoweynta labada Kuuriya. Dhinaca kale, waxa ay dowladda Shiinuhu labada Kuuriya ugu baaqday in ay geyga Kuuriya laga sifeeyo hubka sida ba'an wax u baabiiya ee nukliyeerka, islamarkaana ay mudnaanta koowaad siiyaan sugidda amniga ee gobolka, iyaga oo iska kaashanaya howlgallada lagu sugayo xasiloonida gobolka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha, Master King Yangi, ayaa labada Kuuriya ugu baaqay in ay wadahadallo ku dhammaystaan xiisadaha ka dhex aloosan labada dal, kadib markii ay Waqooyiga Kuuriya ay ku hanjabtay in si lama filaana ay dhinaca Koonfurta Kuuriya ugu tijaabin doonto hubkeeda nukliyeerka. Geesta kale, Shiinaha ayaa sheegay inuu sii wadi doono dadaaladiisa uu ku dhexdhexaadinayo labada dal.
Guud ahaan baakhyaari, qodobka ayaa ugu dambeeyey war wixii naga soo gaaray deegaanka, dalka iyo weliba caalamka intiisa kale oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga iyo STV. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan, aniga iyo dhammaan bahda igala qayb qaadatay tabinta warkan. Inta aynu ku kulmi doono mid la mid ah, hadduu Allah awoodda ogolaado, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Cabdicasiis, maxaad ku jeceshahay dhaantada?
Dhaantada? Shabka.
Shabka. Ciidanka booliska, lii booliska, maxaad ku jeceshahay?
Dadka siiya.
Sankorba dadka siiyaan. Way ubadda maxaad ku nacday?
Dadkii dadaya.
Dadka dhegaha ka gooyeen.